Taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada kala ah Sabiid iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taasay ku wada dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana suurto gashay inay dib ula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanka Sabiid iyo Caanoole, kaasoo saacadii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Balse goobihii la qabtay ayaa loogu tegay guryihii ay shacabka lahaayeen. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay ka dhex qodatay godad waaweyn, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in ay gambaad uga dhigtaan ama uga dhuuntaan diyaaradaha dagaalka duqeynta ba'an ku hayay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Guryihii shacabka ayay gebi ahaan burburiyeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, inta kalena waxay ka dhex qoteen boholo waaweyn, kuwaasoo kooxdu ujeedkeedu ahaa inay gambaad ka dhigata. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa naflacaari noqotay kadib markii shacabka guryahooda ay ka dhex qodanaysa godad, taasoo ujeedkoodu yahay inay uga gambatay diyaaradaha dagaalka. Balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ayaa godadka iyo geedaha ay ku jireenba ugu dhex galeen, ugu dambeynna ay ka saareen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab dagaal qaatay in ka badan 48 saac. Haatanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya deegaanka Sabiid iyo Caanoole, taasoo uu gaariyay taliyaha ciidanka lugta militariga xoogga dalka Soomaaliya, asigoo shacabkii guryaha lahayna u sheegay in dib loogu dhisaya dadka masaakiinta ah aan awoodin dhistaan guryahooda. Taliyaha ciidanka lugta ayaa haatan ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo dardar gelinaya dagaalka lagula jira kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Sida hadda inkaaga muuqataba, guryahan gebi ahaan waxaa iska lahay shacab, waxayna ku sameeyeen burburin iyo sidoo kale inay boholo ka dhex qodaan, taasoo ay gambaad ka rabeen. Balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ayaa ugu daateen godadka ay ku jireen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab.